Haye.
Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis.
Maasha Allah, waa reer free.
Ciddii faragelisana waxa weeye dhib bay ku noqonaysaa.
Waa run.
Jamhuuriyadda Somaliland waa mid Ilaahay taageeray oo hagaajiyey oo uu saxay. Ninka Farmaajo la yidhaah waxaan leeyahay,
Ilaahay baa saxay Somaliland, waa runtii.
Haddii aad aflagaadada iyo dhacdhaca aad naga day weydid, sidii adeerka Afweyne ayaanu laa kula dhici.
Al ma ilaa dadkii urday aakhira jooga la soo waa sidee?
Waxa kaloo
Kaas aakhiro jooga naga daa, xildhibaan.
Adigu fal baad ku timid.
Fal ah.
Baad iga doorasho.
Mal
Waxaad ku timid fal baad ku timid.
Haye.
Falkaasina dadkaa fashay, doorasho kumaad iman. Waxaanu ku leenahay, haddii aad aflagaadada iyo dhacdhaca haddii aad naga day weydid, sidii adeerka Afweyne ayaanu adeer maraqaaga cabi doonaa haddii ay yidhaahdo. Ta kale ee aan maanta halkan ka sheegaya waxa weeye, Etoobiya waa dal wanaagsan oo fiican oo wanaagsan. Dalkaasi madaxdoodu way wanaagsan tahay, shacabkooguna waa wanaagsan yahay.
Allah ya Ciise, Allah ya Ciise, waa runtii.
Afkaad ku haysaa Farmaajo oo markaasi mar walba waxaad leedahay afkaad ku haysaa. Haddii aad afka ka day weydidna, dalkaasi waa dal wanaagsan oo aanu jaar nahay oo aanu saaxiiba nahay oo aanu wanaagsan nahay. Marka waxa weeye, Farmaajo, aflagaadada daa dalka Itoobiyana.
Nabadgelyo. Waa run.
Waxaa kaloo aan maanta halkan uga fadhiyaa Yahay
Aan ku sacban lahaa, xaaj. Way inta farii baa dufan le. Ah.
Farmaajo, dhibta waxaynu nahay dal saddex wadan baynu nahay. Jabuuti af Soomaal bay ku hadashaa, Somaliland af Soomaal bay ku hadashaa, Xamarna af Soomaal bay ku hadashaa.
Waa runtii, waa runtii.
Waxa weeye Carabahoo dhanna
Dhammaan Soomaaliun baan nahay, aanu kala go'no.
Waana wada dowlad. Adeer, waxaan ku leeyahay aflagaadada naga daa. Haddii aad aflagaadada day weydidna,
Hib baan ku dhici.
Annaka Kaa shaqayn doona.
Hadal dee. Ha, inaan ka shaqayn doono, waa runtii, waan ka shaqayn.
Heshiiska labada gol ansixiyeen cid ka noqon kartaa ma jirto.
Ilaahay uga noqon karaa.
Labada gol ansixiyeen.
Cid ka noqon kartaa ma jirto yaan la odhan dee, xildhibaan, naga daa, Ilaahay uga noqon karaa.
Ha.
Farmaajo waxaa tiri wuxuu ku soo baxay fal.
Ha.
Maamuus badan baad ku leedahay qaranka Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintaasi maadaama aanad ogeyn, maxaad ku caddaynaysaa?
Dalkan dad baa u xaq u lahaa inay madaxweynaha kusoo baxaan.
Haye.
Sidaa daraaddeed wuu falay, fal buu kusoo baxay dadkii.
Xildhibaankaygii waan ku taageersanay gabadha rageed walle.
Weriyaasha, weriyaha la xiray.
Wariyade.
Waxaan ka codsanayaa dadka xidhay inay soo daayaan. Aad iyo aad ayaan uga codsanayaa.
Soo adigii maku lahaa lagama noqon karo.
Leeyahay hala soo
Ya. 110 goor baa idiin sheegay, Soomaaliya, shacabka reer Somaliland waa shacabka ugu muqadasaysan uguna caqliga badan la, sababtaa kaasaynu dooranin xili dhiibana Cabdimaaligna jeel baynu ku ridna. Maxaa naga aqli badan dee cidna? Markaan waxaan leeyahay waa doqonkii ugu horreeyey oo banaanka doqonnimadiisa soo dhigtaa. Waxaan u baahanay doqomiin badan oo hogaamiyayaala oo aan dooranay dee inay iyaguna banaanka doqonnimadooda soo dhigtaan. Ilaan waata dee doqomiintii imika soo jabay, fariidadiina waa kan dee godka lagu ridayo. Marka alxamdulilah, doqomiintu aad bay noogu soo socdaan. Ma garanaysaa, iska rogooyin baa lagu keenay, maasha Allah. Kuwii, ma garanaysaa, dadka u garqaadayay ee fariidada ahaa ee dadkii caqliga badnaa ama dadka caawinayay masaakiinta, markaa dadkii dalka ka shaqaynayay ee wanaagga dadka usoo jiidayay ee, ma garanaysaa, xumaanta ka reebayay ee dadka xaggii fiican u hagayay, dee dhammaantood adeer gaari ximaar baan saarno, waddanka waanu ka saaranaa.
Kaasoo midhanna waanu dooranaynaa, maasha Allah. Somaliland waan ku sacbayn lahaa. Fariiban baasti suugala ku cunay. Sidiina kale suulka dheeraa baa daba socda weli.